Allah u naxariistay lix qof ayaa ku geeriyooday roobab ka daayay degmada Dila oo geystay khasaarooyin kala duwan oo naf iyo maalba leh. Waxaana marxuumiinta aas qaran loogu sameeyey degmada Dila ee gobolka Awdal. Waxaana kasoo qayb galay aaskaasi gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha, wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo basaabka gobolka Awdal, maayarada degmada Gabiley, Boorama, Lughaya, Baki iyo xoghayayaasha dowladda hoose ee gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley. Waxaanay dhammaantood u tacsiyadeeyeen eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen.
Waxaan halkan aan uga tacsiyadaynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaan shacbiga Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, degmada Dila, geeridaa naxdinta lehee ku timi ummadda Somaliland. Waxaannu leenahay Ilahay dhammaantiin samir iyo iimaan haynaga siiyo. Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waxaan aad iyo aad ka tacsiyadeynaynaa degmada Dila iyo dhammaanba gobolka Awdal iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteedba dadkii halkaas nimcadaa shalay Ilaahayna siiyey ee dhibaatadu ka soo gaadhay, ee ku dhintay, ee ku dhaawacmay. Kuwaa ku dhaawacmana Ilaahay ha u gargaaro, inta ku dhimatayna Ilaahay samiri naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii qaraabadiina samiri iimaan ha ka siiyo.
Allah u naxariisto intii ku geeriyootay musiibada daadkee soo rogmatay. Waxaanan ka taxsiidinaynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka dhasheen dadkaa geeriyooday. Ilahina waxaan ugu baryaynaa inuu beddel wanaagsan siiyo, iyagana Ilaahay subxana wa tacala inuu raxmaddiisa ka waraabiyo, jannatal firdowsa siiyo.
Dadkii ku geeriyooday ee roobabkan waxyeeleen, run ahaantii masiibaa dhacday. Dhimashada ilaa iminka meydkaanu haynaa waa lix. Ciidanka qaranka iyo booliiska iyo dadweynaha oo iskaashanayaana weli baadidoon baa lagu jiraa. Dhaawacu waa sagaal qof, dhowr iyo toban qof geedaha laga soo guray oo ay dhallinyaradani ku jirto uu askarigu markii hore dhirta saaray. Waxaan leenahay dadkii dadkaasi ka baxay Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaamah faman suxsixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faas wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Waxaan u dirayaa tacsi guud ahaanba deegaanka degmada Dila, ehelkii iyo qaraabadii ay dadkaasi ka baxeen. Waxaa kaloon tacsi u dirayaa guud ahaan gobolka Awdal iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Inta dhimatayna Ilaahay samri iyo iimaan haynaga siiyo, Cawil khayr qabana Ilaahay intii ay ka baxeen ha siiyo.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fii musiibatina wakhlufna khayran minha. Ilaahu musiibadaan ku dhacday ee dadkeena ku dhacday, ehelkeena ku dhacday, Ilaahu ka khayr badan, khalaf khayr badan naga sii. Waxaan leeyahay Ilaahu qaranka ummadda Somaliland intayda mas-uuliyiinta maanta halkaas ugu timi ee la wadaagaysa walaalahood dhibaatada musiibada iyo deegaanka Dilaba, waxaan leeyahay Ilaahu khalaf khayr qabana sii.
Aaska iyo tacsidaba dadkii uu daadku xalay qaaday oo sida naloo sheegay ah u badan qoys keliya. Sida naloo sheegay waa lix qof geeridu, shan baa isku qoysa. Waa masiibo naxdin leh. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qaranka Somaliland oo dhan, gobolka Awdal, degmada Dila iyo qoyskiiba. Ilaah iyaga ha u naxariisto, innagana Ilahay noogu daba naxariisto. Wixii muslimiina dhintay inaga horreyna Allah ha u naxariisto, dembigeennana Allah ha dhaafo, kii waalidkeenna Allah ha dhaafo. Nimcada inoo dayaysaana to aan nusqaan lahayn oo Ilaahay khayrkeeda ina siiyo oo sharkeeda inaga duwo Allah ka dhigo.
Dhanka kale, lixda qof ee ku geeriyootay daadkaasi, Allaha u naxariistay, ayaa waxay kala ahaayeen Safiye Qaasim Axmed, Ikraan Maxamed Xaaji Cali, Cabdi Buuri, Aamine Faysal Xaaji Cali iyo qof safara oo aan lahayn magaciisa. Sidoo kale waxaa weli la baadigoobayaa dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay maqaayadii Axmed Xaashi Bile oo ku taalay faras magaalaha suuqa degmada Dila. Waxaan waraysiyo kala duwan la yeelanay dadkii goobjoogayaasha u ahaa daadkaasi.
Kana mid ah dadka ka soo jeeda degmada Dila. Anigu waxaan ahaa dadkii gurmadka u gurmaday degmada Dila ee samata bixinta ku jiray. Anigu waxaan indhahayga ku arkayay dad 20meeyo qof ku dhow oo daadku sito, laakiinse way noo suurtagali weyday inaan badbaadino daadka xoog leh. Taa aawadeed waxaan maxaa hayday iminka aananu haynin. Iminka waxaan ka soo saarnay dad ilaa 10meeye gaadhaya.
Oo ay ku jirto gabadhii hoteelka lahayd oo iminka nolol iyo geeri u dhaxaysa oo hadda Boorama loo qaaday, dad kaloo feedhaha ka jabay, dad dhaawaca, intuuba way jiraan.
Waxaan ka soo dhaqaaqay markii ugu horreysay la ii sheegay gabadheeda igu soo qayladhaan ii soo dirtay Boorama. Waxaan ugu imid dadka oo geedaha saaran, lix ka mid ay saaran yihiin geedkaa imka dhinacay naga xiga, afarna ay saaran yihiin geedkaa. Waxaan isku daynay oo dadaal muujinay bal inaan dadkan sidii aan ku badbaadin lahayn falogeedan galno. Aniga oo dadka reer Dilaad iyo ku tiirsanay, waxaan isku daynay inaan dadkii soo badbaadino. Waxaan ka soo badbaadinay afartii ugu horreysay geedka markii aan xadhig isku xidhnay, gaadhi ka mid oo halkan joogana aan ku xidhannay. Ilaahay uu nagu soo asturo, waxaan dadkii oonu soo badbaadnay. Haddana waxaan isku daynay lixda meesha mawjadka ugu weyn ku jirtay, meesha ugu weyn lixdii ku jirtay oo ka mid ahaayeen dhallinyarada kubadda ciyaaraysay oo halkaas saarnaa. Waxaan Ilaahay uu nagu asturay aniga tahay dadkii reer Dilaada oo isbiirsanay, Ilaahay uu nagu soo asturay lixdaana, sidii baan ku soo badbaadnay. Meherad yaan hadda ugu dambayntiina laga soo saaray geedka hoostiisa, loona qaaday iminka Boorama. Waxaana ugu xun ruun iyo qaar jabanoo kale.
Si kastaba haatee, waxaa xusid mudan in dooxa degmada Dila uu yahay markii ugu horreysay ee roob khasaare ka soo gaadhsiiyo dadka ku nool deegaankaasi Dila. Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.